Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub, kaasi oo uu sheegay inuu hiil u yahay dhallinyarada Somaliland. Cabdirashiid Xasan Mataan oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dab khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira dhaliya oo ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Cabdirashiid Xasan Mataan ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa urur siyaasadeedka cusub ee uu ku dhawaaqay, waxaana uu yidhi:
Waxaan aaminsanahay in la gaadhay wakhtigii Somaliland dhiig cusub lagu shubi lahaa. Waxaan qabaa in dhiiggaa cusub maanta diyaar yahay oo aan la dafiri karin in tirada ugu badan ee Somaliland shacabkeedu yihiin wiilashii iyo gabdhihii ku dhashay dalka gudihiisa intii ay Somaliland jirtay, gaadheenna da-dii ka go-an qaadashada siyaasadda dalka lagu hayo, lagu hagayo iyo hogaaminta dalkaba. Waxaa buuxa aqoon-yahano badan oo jecel nidaam siyaasadeed inaga koriya qabyaaladda, islamarkaana ay muhiim tahay ka qaybgalkooda siyaasaddu. Sidaa darteed waxaad wada ogsoontihiin in ururadii siyaasaddu furmayaan bisha Juun ee sanadkan oo ay inooga dhiman tahay 4 bilood iyo waxoogaa maalmo ah, oo loo tartami doono shahaadada 10-ka sano ee soo socda ee xisbinimo, oo ay ku tartami doonaan ururada hela diiwaangelinta iyo saddexda xisbiya hadda jira si ay u gaadhaan shahaadada insha Allahu tacaala. Haddaba anigu waxaan go'aansaday inaan diyaariyo xeradii jiilkaa cusubi ka tartami lahaayeen si dhiig cusub loogu shubo Somaliland, gaar ahaana inta rabta ama aaminsan in dalkeena Somaliland u baahan yahay: kow, xisbi aan qof gaari yeelan; laba, xisbi aan reer laga maalgelin ama cid gaar ah; saddex, xisbi leh aragti ku qotonta qodobada aan sheegi doono hadda. Qodobka koowaad, inaynu abuurno kaadir cusub oo siyaasadda dalka hogaamiya oo ka kora qabyaaladda iyo qof jeclaysiga. Laba, inaynu abuurno kaadir ay ka soo dhex baxaan hogaamin aragti fog leh, aragti ka durugsan kursiga, aragti leh hogaamin ku dhisan mustaqbalka ummaddan ee 100-ka sannadood ee soo socda. Saddex, inaynu abuurno kaadir leh aragti horumarineed oo la jaan qaadi karta isbeddelka xawliga ku socda ee siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyada ee mandaqadda iyo caalamkaba. Afar, inaynu abuurno kaadir ka dhabeeya maamul wanaag iyo isla xisaabtan ku dhisan nidaamka iyo sharciga aynu dhiganay oo sidiisa loo fuliyo. Shan, inaynu abuurno kaadir si dhaba ula dagaalama musuq maasuqa oo ah jaahilnimada ugu weyn iyo cadowga koowaad ee dowladnimada, horumarka, cadaaladda iyo siyaanta. Lix, inaynu abuurno kaadir bulshadu aamini karto oo hanan kara qolbiyadooda, xaqiijin karana rajada shacabka oo ka dhabeeya adeega shacabkan Somaliland u baahan yahay iyo horumarkooda. Toddoba, inaynu abuurno kaadir garanaya baahida shacabku min Awdal ilaa Sool iyo Sanaag inay tahay mid isku mid ah, loona sameeyo qorshe wadajir ah oo siman. Sideed, inaynu abuurno kaadir ku dhiiran ilaalinta iyo fulinta xuquuqal insaanka, si gaarana u dhowra xuquuqda xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Sagaal, inaynu abuurno kaadir garanaya la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah iyo wada shaqayntooda, kana dhabeeya in si waxtar leh loo adeegsado kaalmadooda. 10, inaynu abuurno kaadir xaqiijin kara isbeddelka dalkeena Somaliland u baahan yahay oo ka feejigan in dabaqado kale fog ay noqdaan shacabka Somaliland. 11, inaynu abuurno kaadir aaminsan in aynu gudaheena is aqoonsanno, wax wada yeelanno, dhowrana wadajirka shacabka Somaliland. Kaadir gaadhsiin kara qof kasta oo Somaliland ah ama Somaliland u dhashay inuu noqdo muwaadin jacaylka Somaliland ku wen yahay, si ay inoogu suurto gasho aqoonsiga aynu caalamka ka rabno. Waxaanan halkan kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaah SLNB, oo marka lasoo gaabiyo ah Jiilka Cusub ee Somaliland, astaantiisuna noqon doonto Calan cad iyo xurufta oo dhexda kaga qoran oo dooga ah. Dabkii ka dhacay Boorama iyo Hargeysa labadaba, oo Boorama ay ku dhinteen saddex caruur oo qoys ah, Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan, cawad khayr qaban Allah ugu bedelo. Khasaarihii dabka Hargeysa ka dhacay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka kaalmeeyo. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood, oo uu ugu horeeyo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, oo walaalkii Cabdisalaan uu ku geeriyooday Boorama oo maanta lagu aasay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.